Please, waa idin baryaa walaalayaal, aan kala ceeshno, iska kay dhaaf, Ilaahay dartiis leh qabiilkaasu.
Abte.
Waa wallahi Yani Duduble waa baryaa, Hawiye iga kiin qabanaya male, Soomaali kale iga kiin qabanaysa male.
Please. Iska nasaada abte. Bes abte, please.
Waa i dhibteen, waa idin baryaa, ilmaheygiyaa qaadatay, hooyadeediyaa qaadatay.
Eh, Tusina boo waa dareemayo.
Did anybody see that? Did anybody see that?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxamed abo.
No.
Fiiri.
Did anybody see that scarf?
Maya.
Like what in la iqaraacay or just like torturing, waterboarding la igu sameeyey. Then
Hal mar waxaa ku daraa dadkan oo text message usoo dirayaan iyo "I'm watching you" iyo "I see you where you at" iyo ani waa arkay text message yaashaasayto. War wiilkan amaan siiya, war amaan siiya.
Wallahi waa yaabe. Amiish Haddaan kuu soo diro Amiish
Haa, waxaa loogu soo diraa taleefanka.
Text message loo soo diraa "I see you" "I'm watching you" iyo walaalayaal
Isku meel maa joogtiin abba? Isku meel
iCloud liigu soo diroyaa, waxaa la dhahoyaa.
joojiya.
Waxaasoo dhan record garee, meel dhig lawyerka la
Maxamed Maxamed, ana hal talaa ku sii
Maqlay, ma fahantay? Ciyaalku wuxuu yidhi naagtii baa ka tiri hooyadii nima keenayo, ma fahantay?
Walaalo, waxaad ka hadlaysaa anugu kuma garanayo xubbi. Aan kuu soo bilaabo naagta aad ka hadlaysa.
No, dadku way duubeen, listen.
Sheeg.
May, waxaa ka hadlaysa xubbi sugu xagga iska fahmi lahaa, anaa saxay Wuxuu ku dhaw
No, dadku way duubeen, idhegeysta, dadku videogu duuban yahay, ma fahanteen? Fahanteen? Waxaa dhahday hooyadii nima keenayso ayay ka dhahday ciyaalka.
Waa markii lagu dirayay dee carruurta.
Niima keenayso. Sug, sug, sug. Wayaa khayo, sugno adiga Sheekh, waa Sheekh usiil gabadhan iyo aniga isu kaanataa. Xabiibtii, ku soo celi hadalka af Soomaaliga aan si fiican fahmo.
Idhegeyso, si fiicanaa kuu fahansiinayaaye.
Good.
Soo adu ma dhihin gabadhii baa ka tiri hooyadii nima keenayo?
Gabadhee?
Gabadhii ciyaalka daba socota.
Hadda let me correct the record right now. Let me, yani waxaan aniga aan haddaan qalad eray u iri, yani aniga ha is-su'aaline, haddaan ku saxayaaye, su'aasha aad rabto iweydii, oo wixii aan iri iyo wixii hore ka soo tagay bal hadda iweydii si aan qalad hadduu dhacay u saxno.
Ma ciyaalku kuma weydiin miya hooyaday ma noo keenaysa, haa mise maya?
No, oo ku cusub dalka 2 sanay joogeen ilmahayga markay xiraaya 2 sano.
Haye.
Maxaa le inta loo qoro paragraafyo, waxaa la leeyahay naagta socialka adiga maalintii dambe carruurtii waxaa la in lagu siin doono iyo in kalaa laga soo fakaraa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, Walaalkaa Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga ha ilaawinina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaa kadib laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, laygta haynaga ilaawinina. Maxamed Daa'uud waa nin aad iyo aad loo dhibaateeyey, dhibaato badanna runtii 100% dushiisa ka muuqato, caddaymana haysta, caddayma cadcad buu haystaa. Dadka u soo qabsanaya ama dadka markuu meel yimaado inta u soo qabsadaan hadallada xunxun weydiinaya, Ilaahay ha ka baqaan. Ninkaas su'aalo uma baahna. Haddaa caawin kartid walaalkaa caawi, haddaa wax tari karaysid oo kale wax tar, laakiin xataa haddii uu ku caayo anigu ma aaminsani in laga falceliyo, sababtoo ah waa nin xanuunsan, sonkor qaba, waa nin in badan dhibaato sheeganayay oo dhibaatada ay caddahay oo muuqato. Marka runtii haddii adigu meel aad leedahay inta gabdhaha TikToka ama wiilasha TikToka haddaad ku casuntid oo uu halkaa ka hadlayo, qofkii kelmad qaldan la yidhaahda madaxa ka taabo, intaasaaba awoodaaba. Waxba qofkan teelaha u dhigan, qofkan walaalkaaya oo dhibaataysan baa ka asal xaqiiqa ahaan. Qof walba oo Maxamed soo qabtana, qofkii hadal xun yidhaahda, tartiib basiid baa waxaa awoodaa inaad ka tuurtid. Intaasaan rabaa inaan hadallada ka hormariyo, raalli iga ahaada. Bal waxa aan ka sheekaynayo bal aynu daawano.
Gurigeeda.
Wallahi aakhire war baa jira, haye.
Ha, gurigeeda ayay geysatay, ma fahanti? Gurigeeda ayay geysatay. Hal daqiiqa ha la siiyayaa walaashees.
Wallahi sad waay, sad story. Oh my God.
Waayahay, asxaabay, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada.
Sabuuradda, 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 half million waa gaarnay. Faaduma, wadkaagaa gala, caameedkaagaa jiidanaysaa. Ninbaa xalameedkiisa jiite. Hadal.
Hana soo dhawaada asxaabay. Aabbaan qisu ka sheekeynaya qisadii dadka soo dhibaateeyey iyo dhibaatadiis xaya ka soo bilaamatay. Markaas soo dhawaada asxaabay, si qurux badan baa u joogtay, waa nii jeedaa dhammaantiin.
Suxuurtu xir baaba ka harsan. Ani Timetable-ka suxuur Ingiriiska meeqaa saaca la suxuurna ii sheega.
Haa.
Anigu labadii telefoonba midna koraan u haya, midna shaashadan ku garaacaya, been ma sheegaye. Suxuurta ma la gaareen Ingiriiska?
Diyaar waaye. Marka soo dhawaada dhammaantiin.
Meeqaa daqiiqa la suxuurinay? Soo sheega.
Xubi ya Xubi, Ingiriiska ma joogtid oo Xubi? Xubi way seexataa umaleyna maskiinta. Way jiiftaa.
Seexa waa la ooye walaahi daaya.
Suxuur 4:30 ah, 6 daqiiqa ii harsan, biila isku daldali kara. Ii wada, mahadsanidii.
Xubbiyo sheeko dhegaysanaysa maba seexanaysaba ilaa sheekada ka dhamaato. Waayahay, soo dhawaada, noo sheer garaaya shaashadda, noo gargaraaca dhammaantiin, soo dhawaada. Aabbahan qof kasta oo ka damqadayna.
4:40. Xubi meeqaa la suxuurta goormaa? Xubi, xubi, suxuurta shimee shimee ku taqaanaa? Afri waqooyi rabtaa inaan ku hadlo.
Iyadu maba gaarin be. Ku soco, Maxamed.
Way ooyn. Xubi way ooynaysaa.
Ha, please ha ooyin. Waxaas wax dhacay waaye, basiid waaye, alxamdulilah, waa laga soo gudbay.
Haye.
Dadaa sooman yaa, sorry, dadaa sooman yaa, sorry, inaan hortiina wax ku cuno ma ahan. So waxaan samaynaa marka.
Jeelkana nooga darno Daawudo, jeelka, jeelka.
Ha, jeelka yacni ma kama wada sheekeyn karna hal
Waxaa la kulantay.
Kama wada sheekayn kara Faadimo, kama wada sheekayn kara.
maalin. Ha, yacni musalsalaan ka dhigaynaa. Faaduma, haddaad diyaar u tahay, movie laga samaynaa. Qofkii awood leh
Aniga aniga horta aktarada weyn ahay, aktarada weyn anaa kuu noqonayo.
Qofkii awood leh yacni ha nagu soo xiro.
Khaalidna Khaalidna wiilkaagii uu masilaya asagana.
Hollywood Hollywood wuxuu igu dhacay ayadoo bokisyo ah ahaayaa.
Ii wad.
Qofkii Ha, marka insha Allah
Ii wad sheekada, haye.
YouTube-ka soo dhig.
Shaashada garaaco.
YouTube-ka soo dhig.
Ha, wallahi iyadoo bokisyo ah ayaan hayaa oo hold on one second.
Way ku jirta.
Ani aktarada weynaa noqonaa, Khaalid wuxuu noqonayaa wiilka, Ozil wuxuu noqonayaa ninka oo ilmaha haayay oo xaaskiisa ahaa.
Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, Faadimo.
Okaadi.
Halkaas maxay keenay?
Okaadi, Xubbi waxay noqonaysaa gabadhiisa. Okay, maya, Xubbi laakiin final way maya maya.
Maxaa ani nin xun iigu tilmaamay? Wah Faadimo, de caadi meeg caadi ay qaadatee. Ani qof wanaagsan iigu tilmaam oo
Radda saaxiibadeed baa noqonayaa.
War Ilaahay.
Anaga naagtayaa noqonaya uusan don't worry.
Hal mil haddaana gaarsiin oo su'aasha waxayga wadan.
Anigu waxa oran lahaa, ma ogtihiin maadaama sheekadu u macaanaatay dadka hal mar.
Wax yar waxbuu na tusayaaye, waxbuu na tusayaa, sugaa. Maxaa waaye bagsida?
Bokiska labadaa bokis waxaan uga baxshay waa legal document. Waa meeqa bokis? Waa kan kalena waa kaa, waa buuxaa.
You very smart.
Sax.
Maasha Allah.
Haye.
Ha, yacni micnihii waa ujeediina u malaynaa.
Haa, waa loo jeedaa, waa loo jeedaa.
Ha, labada waxa aniga idiin sheegaayo, qof allaale qofka u baahan caddayn halkaasuu ku yaallaa. Soo magacaada, for example, Hana Abuukar, maalin hebel sidaanay tiri. Socialku waxay qoraan, maxkamadda waxay qoreen, booliiska report qoraa, ma fahamtay?
Nacam. Nacam, nacam, you very smart.
Everything aan been ka sheegaayo YouTube-kaygana waa soo geliyay ayagoo qoran. Marka been aniga lawyerkayga ayaa wuxuu iga siiyey copy transcriptigayga oo copy filekayga. Marka lawyerka oo kiiskaada ka baxo, xaq waxaa u leedahay client copy file, yacni inuu lawyerka ku siiyo. Sharcigaa wuxuu ku qasbaa inuu ku siiyo copy of your file, yacni clientiga inuu siiyo. So ma garanayaan dadka qaar, laakiin aniga sharciyadan dhiga jiray, filekaygan ka qaatay inuu copy iga sameeyo maca cajaladaha ay ilmahayga igu marqaati furayaan.
Nacam. Allah.
Aniga maxkamaddu ima sii lahayn, lacag iga sii lahayd walow oo keeskayga yahay, laakiin opportunity asagaan ka faa'iidaystay.
Good.
Ruux walbo oo maalin kasta dacwo laga qoraayo, yacni socialka way ku imaanayaan, way kaa qorayaan, way geynayaan maxkamadda. Maalin hebel kaanaa la yiri, informationkaana soo helnay, kani kanaa soo dhacnay, ma fahanti?
Nacam.
Nacam.
Shaashada kor u qaada, sokorta idhacoyso caawa dhan. Marka
Wax cab, wax cab, wax cab, wax cun. Please and please, God, eat something.
Five break qaado, 10 minute break ama 5 minute break qaado, caadi waa ku joognaa anaga.
May. Marka waxaa igu dhacay adiga meela hadalka u wada mal haddaan been sheegayo qof walbo xataa waxaan
Moos ma ku yeela moos?
May, moos ma cuni kare. Sokorta uma fiicno. Anyway, saaxiibada waxay sameeyeen waa ilmihiyaa la qaatay. Gabadhaas 2 weeks ay haysay, ay la joogeen. 2 weeks markay la joogeen, hadba hadba ciday u dhiibtaa. Socialkii la hadashay, waxaa lagu dhahay marka socialkii yacni 2 weeks ay ilmahan la joogaan, qoraal iyadoo aan hayaa waxbana ima siinaysaan waay. Marka gaalada socialka kuguma siinaayo canug aad tiri familiyaan nahay.
Nacam.
Yacni kin relative aa la yidhaha, kin family.
Yes.
Yacni waxaa u tahay magaciisii waxay ka qoreen marka inaan ilmahan hooyadood ka dhacay Soomaaliya oo maxaa la yidhaha xoog uga soo qaatay, inaan xoog uga dhalay, inaan kufsan jiray, war adi ba iyo hoog oo dhan.
Haye.
Finalkii inaa maxaa la yidhaahdaa ay Yurub ku nooshahay, waa dhimatay inaan iri inay
Dadka sabuuradda oohinta soo qora, stop, haye. Ma rabo inaan qoraalka kaa xiro.
Saara Mooge, Saara Mooge, haddaa noo naxariisanaysid yacni meel dheer gaarsiinaysa arrinteena. Saara Mooge, subxaan Allah, ooyinta iska dhaaf, wax kale qor, love qor, insha Allah ku bedel.
Love soo qora, please, sabuuradda dhan love, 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 love. Thank you.
Waxaa lagu sameeyey, ani xabsiyaan aaday. Xabsigiyaan ku jiraa, waxaan ku yacni ilmahaadii oo dhashay oo habeen walbo yacni cid ku hoyanaayo aadan garanaynin, cid weliba faasiqiin ah la hoyanaayo, yacni ilmahaadiioo kuugu jiray yacni systemkaada oo aan habeen guri kale kaaga dhixin ya.
Nacam.
Ma fahmino?
Sax.
Naxtin maxaa la dhahaa iyo cunto dhanaa cuni waayo, waa shoogay maskaxdaydu wax ka weyn. Haddaan soo hadli maago saaxiibka iyo saaxiibtiis waa la soo orday gurigiyaa, waxaa la keenay, waa soo wacay iyadan xabsiga ka soo waca, walaale ilmihi, walaale ilmihi, walaale ilmihi. Qofkii Soomaaliya u tago ninaa la xiray. Hooyadayaa wacday, habartey waxaa dhalay Sacadaa dhalay. Hadda anima jeclo qabiilka inaan ka hadla, laakiin maanta wuxuu noqdaba qabiilkii national in oo yacni la isku aqoonsado aa la dhahay.
Nacam.
Habartaya balaaya kaa orod badan, wi igaarkaadi waa la xiraa la dhahay. Ilmihiina gabar Sacadaha qaadatay. Habartii cir waxay iska soo jirtaba cirka ina habreeday, walaashay baa qaaday, waa soo wacday, wiilkaada dembiyow galaa la dhahay xaajiyadda, waana laga goynaa, sharcigaa la marsiinaa. Walaashay hadday ila soo hadlaysay maxaa dhahday sidoo kaleete canugii hooyadiisa, hooyadii aaba loo hayaa telefon, waxaa la dhahoya hasaandhe maxkamad waa baxay 2 asbuuc. Ilmihii walaale waa ku baryaa, walaale gabadhayda ma garatay ilmo waaye, walaale kastuumada 2 beri ka bacdibo Walgreenka uga soo gad, waa Greenka uga soo gad, waa ku tuuga.
Haye.
Yani waa ka warwaraa.
Haye.
Maama waxay dhahday shidaas, don't worry. Waa la baxay labadoodii. Gurigeyga neef oo eryahon soo qalo waqtigaas oo wallaahi aan bismillaahi aanan dhihin duurkan ka soo qalo fresh ah xataa yacni war laba taraagaa la keenay labadooda gurigii. Waa qaatay. Markaas wuxuu dhahday walaalow waa soo wacay ilmihii wixii uu qaatay kiiyuu ka dhacay.
Sabuuradda, sabuuradda, haye.
Gurigii aa la bililqaystay adiga alcamuum gurigii aa la bililqaystay.
Haye.
Wixii markaas waxay dhahday gurigii alaabtan kanuu ka qaatay ninkii. Marka saaxiibkaa waa loo diiday ilmihii, ayadiina waa laga qaaday, maxkamad degdegana waa la sameeyey. Anigiina markii aan ilmihii iyo warwarkii aan yacni maskaxdii wax ka weyn ay qaaday, gurigeyga wax furihiisana ay haastaan. Labada lugood jeesto ku duuban tahay. Askariya aan soo booda, askariya dhulka igu qabtay, yacni laba hal xabadkaa liga fuulay laba askari. Ma aan waxaa la ii sheegay marka inaan isdilay.
Mana ogi. Waa adiga silsiladan sariir kula xirana.
Cuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waxaa la igu celiyey xabsigii mar dhan oo iska soo haysto gurigooda dowladda ogeyn.
Haye.
Waa soo baaraynaa haliil iskaga dhiibi mayno ilmaha ninkan, iskaga dhiibi ma karno inaan kow soo ogaano waaye inuu rakoorkiisa waa la joogay.
Haye.
Asalaamu calaykum. Sugya hal daqiiqo. Hello?
Haye.
Saaxiibadaahay soo wacaysa noohana.
Su'aalaan qaba anigu, su'aalaan qaba.
Sug, sug, su-aasha dib bay ka imaanay, ii sug xabiibi. Hore u soco.
Sugya. Aan kuu dhameeyo insha Allah. Wuxuu ugu sameeyey saaxiibka ha waxaa la dhahay waa soo baaraynaa. Waxaa la soo ogaaday naag caddaan uu qabi jiro inuu
Shaashada garaaca, dadkii hoose u dhicin. I don't know why shaashada garaaca.
ha dhowr jeer in la soo xirxiri jira oo rakor leeyahay. Waxaa la yidhi ma lagu sii karo ilmahan, stable ma tihid. Waa iska joognay. Somali community u tegey petition wax la yidhaha Soomaalida dadkiina meesha jooga, ani af Soomaali waxaan ku dhaho ma aqaana saxiix. Saxiix petition qofkii garanaya af Soomaali ha ku turjumo. Waxaan u malaynayaa saxiix aruursi inay tahay oo communityga petition. Hana ma taqaan petition?
Ha.
Dadka aan garanaynin petition waxaa la dhahaa anoo dadka oo doorashada u ordo, yacni inuu qualify u noqdo sida xisbiga ou ka ou
Nacam. Sax.
Sida wax loo barbaariya camal oo kale mas'uuliyad la qaadan karo qofkan.
loo barbaariyo. Haa, petition Somali community aa loo tagaa, ilmahaa la qaadanaa, ilma muslinaa la qaadanaa, saxiix inaan qof fiicanahay ilmihii halkani saxiix. Dadka Soomaalida mana qorno mana akhrino badanaa, yacni view keliya wax naga aqriso, ma fahantay?
Nacam. Nacam. Soomaalina markay timaado xagga carruurta maba laga soo maro, waa saxiixa, they don't know.
Haa, naxariistana waa ogtihiin. Soomaali gaala ilmo qaadanaa lagu yiri, ahey kan iyo kan waaye, fatuud waaye, qof walba warqadii u saxiixday oo ku cusub dalka. 2 sanay joogeen ilmahayga markay xiraayeen 2 sano.
Haye.
Maxaa le inta loo qoro paragraafyo, waxaa la leeyahay naagta socialka adiga maalintii dambe carruurtii waxaa la in lagu siin doono iyo in kalaa laga soo fakaraa. Socialka waa baxeen, maxkamad degdega gabadhii ay la joogeen islaantii Saare Kulane, gabar kale oo waxay u dhiibtay Dahabo la yiraa oo Xawaadle ah, habeena la noolaayeen. Markaas waxaa lagu dhahay keen carruurta berito interview ah laga qaadaa. Waa meesha oo interviewga looga qaadi doono oo lagu soo wareysanaa caddaynaa marka laga dhigi lahaa interviewgaas oo aniga caddayn loo ii isticmaalo criminal casekayga.
Haye.
Waxaa loo qaaday meel Sangate la dhaho oo dadka soo bartay psychologistaha iyo ay wareysanayaan. Psychology maba aqoonina islaanta ayaa subax loo dhiibay. Sahro Kulane way aadi weyse, waxay u dhiibtay islaan Dahabo la dhaho oo joogta Denver oo ilmaha la hoydeen iyo ninkan carruurta ay ku dambayn doonaan. Way qaadeen gaaladii, interview almihii qol aa la gelinaya qolqol waa haya cajaladoodii.
Haye.
Waxaa la dhahay waxaa dhahdiin hooyadan hana loo keeno, hooyadan hana loo keeno, is oysiiya. Yacni interview gaalada way wareysay, gaalada smart waay, ilmaha aad u jecel yihiin inay wareystaan aad waa yacni way ka dhaliyaan, aan ku dhahay way ka dhaliyaan.
Haye. Okay.
Waxaan dhahay yaa xalay xaggee ku bariseen? Xalay xaggee seexateen? Maama Dahabaan la seexanay, Maama Sahra meeshii laga rabay.
Haye.
Okay. Dahaba waa tuma? Waa Dahaba Yuusuf, magaceedaaba la sheegoyaaba.
Haye.
Qofki lagu ogaa maha, qof kalaa loo dhiibay meeshii.
Haye.
Adiga naagta islaanta socialka way imaatay, ninkaana waa loo diiday. Waxaa isku haysta marka labadan qofood, qof walba wuxuu leeyahay anaa haysanaa, anaa haysanaa, anaa guri ugu filan haysta, anay igu cid yihiin. Meeshaa la isku dagaaloyaa. Waa la joogay, aa laga baxay ilmihii. Adiga interview a laga qaaday, aabbaha wiilka dilaa ma arkaysa maya, gabadhii ay dhahaysaa maxaa jiro kan maxaa yacni see wax u dhaceen, aniga hooyadeenaan rabnaa inna loo keeno. Waa waxaa lagu soo programiyey. Waa baxnay. Ilmihii gurigooda lagu celiyey. Gabadhii socialka way xanaaqday, maxkamad oo deg deg oo saacado gudaheeday qabatay. Anigoo oo lugaha ka jajaban xabsiga liiga soo baxshay, maxkamaddaa laisoo saaray. Asxaabtan wadaadkan oo ilmahayga ku dambeeyaan oo ina Nuursanbuur la yiraa telefoonoo wataa.
Socialkii la socdaa, wuxuu leeyahay ilmihii hooyadood waa tan, waa dhimatoo yiri la hadla, ma ujeediin kan waay. Ilmihii waxaa laga qorayaa hooyadiin aawe, Sweden ay joogtaa, iyadoo qoraal hadalkoodii isburinaya. Adi haddaa qof dhibaataynaya, waxaa ku dhibaataysa ma weynaysid.
Nacam.
Ma fahante? Yacni aa ogtaa gaalkii inuu waraa adiga shaashada garaaca, uma jeeda, shaashada ma socoto. Adiga muhiimadii hadalkii halkaasuu kasii socday. Caruurtii waxaa lagu sameeyey saaxiibada halkaana la qaaday, waxaa la geeyey bahalkii ahaay xagaa maraya ha caruurtii maxkamaddaa la keenay, banaanka horaa lagu reebay anoo xirxiran oo silsiladaysan, hoolka lama soo gelin. Yaa maalintaa imaana oo la socdo Barre mid la dhaho. Marka ninkan aniga oo awoodda leh oo caruurteeda ay qaatay, Yellow Cab Company wuxuu ka yahay madax. Dadkiina wuxuu u kala dilay Hawiye iyo Daarood. Laba laba uu iskugu diraa. Marka hiis opportunist wuu ka faa'iidaystaa qof walba. Marka wuxuu qof walba oo fiirsa daawanayo caawa isku day inaa fahanto reasonka ninkan saaxirka oo waxyaabaha u sameynaya. Qof kasto wuxuu rabaa, qof kasto inuu taxiga ku wato. Annagan halkaasa u dhimana Soomaali markina la dhaho, qof walba wuxuu rabaa inuu 7 days airport galo iyo inuu, maxaa la yidhahdaa, 400 ku wato a weeki. Yacni marka yaa kaa waastay karo ruuxaana? Marka wuxuu ka yahay aayeelowga furihiisa haayo. Qofkuu yidhaa hala fire, waa la firaa. Qofkii uu yidhaa hala hire garay, sidoo kaleeto waa la qaadanaa.
Haye.
Saaxiibkaa marka powerful waay. Wuxuu sameeyey magaaladii sidaa markii la ii xiray, waxaa la dhahaa war ninaa la xirayay, nin maskiin oo meeshaa madaxiray dooro la dhahaa la xiray. War faamiliga carruurtii aan badbaadino. Soomaaliya qaaraan waxaa toddoba ninaa u shaqaynaya. Toddobada nin yaa waay? Barre wiil la yiraa oo Abgaal ah, rati Abgaal ah. Kan kale Sacad waaye, Abshir Caloolayaa la yiraa. Heer yacni heer Denver dhan waa yaqaaniin, taraagla waay hadda Abshir. Abshir maxaa la dhahayay? War adiga toddoba nin, mid kale oo Maxamed Cabdi la dhaho Mursado ah, mid kale Idris la dhaho oo Mursado ah. Yacni war guruuboo dhana ah waxay magaalada uga aruurinayaan lacag. Suudaantii airportka taxiga waday, Oromadii muslimiinta ahayd, Soomaalidii ganacsigooda, qof walba laba Minneapolisaa la wacay, ninkii lacag lagu soo dayaan rabnaa. Minnesota state walba oo qabiilada joogeen, ilmaan gaal ka badbaadinaynaa. Lacagta adduunkaa laga aruursaday. Saaxiibka low income house inuu degnaay, wuxuuba ballaangareeyaba promotion ah inuu house qaato. Waxaana u soo baxday ilmahan inay income source u yihiin, dhaqaale dakhli soo galaayo. Guri 400,000 oo saaxiibka isku qaboojiyey shub turug.
Yaa badana, haye.
Haye, sugaan kuu sheego. Waa iska joognay. Magaaladii ninaa lacag ku soo daynayna halleeyahay. Waxaa laga waayay magaaladaas qof oo yacni 50,000 oo cash ah aa la yidhi bailki. Waa iska joognay meesha, cabaaraa lagugu sii haynaa. Maxkamad bil kadib ah, 2 bilood kadib ah hearing haddana noqonaa. Markaas waxaa lagu baryootamaa cashkii waxaa u bedeshaa surety. Surety marka waxaa waaye 10% midka la dhiibi karo iyo cash only the mid oo yacni cash bis. So bail bouncerka u tegee 10,000 hadduu 50kayga kun aniga oo bondkayga ahaay lacagta damiinta ah, haddii 5,000 iga dhiibo, iska dhiibo, qof ii saxiixana aan helo, banaanka imaanaa. Haddii kaleete oo xaakimka xugmiyey si meesha lagugu sii adkeeyo u joogto, cash bis haddii la yidhaah, waa 50kii kun oo cash sidii inaan qof dila kow. Marka waa dhaqaalaha stateka iyo gobolka ku jiro iyo cityga. Cabdixakiinaa ku jira meesha haddaan oo yaqaano soo maray. Waa iska joognay. Maxkamadaan leeyahay, labadooda way taagan yihiin. Maxkamad kalaan leeyahay.
Sabuurada Garaaca Soomaaliya, haye.
Shaashada garaaca please. Waa iska jooga, labadoodii way taagan yihiin. Maxkamadaan leeyahay, labadoodii way taagan yihiin. Magaaladii ay marayaan hooy meelaa marayaan ha magaalada dhan lacagaa laga aruursaday. Ani waxaa qofaan soo waca male, iyadaan baryay, walaale waa ku tuuga, gurigayga tag, meeshaas lacagta kasoo bixi. Iga yacni iga damiino ma aniga waa baha xamaraan u socdaa, kuma damiino karo. Qof kale magaaladii ma joogo. Ahal dadkii ahal haddaan lahay qof ama asxaab aan lahay, telefoon ma haysto. Teleefonkaygii iyo walletkaygii, boorsadeydii booliiska ayadoo u dhiibay. Teleefonkaygii SIM card ay gashatay.
Aniga waxaan ahaa qofka Wallaahi billaahi tallaahi xalaftu birabbi diini wa diini wa rabbulkacba, kutubkaas xalaashahan ku dhaartay, ilaahan ku dhaartay, simkaaray gashatay, ilaahan ku dhaartay, kutubka xalaashahan wallaahi ku dhaartay.
Ya badanaa.
Haddaa ujeediin, wallaahi teleefonkaygi simkaaray gashatay, ma fahantay? Waa iska joognay. Ilaaha maqan.
Wallahi aakhire War baa jiro.
Haa, may.
Haye.
Waa la isku dulmiyaa America, la isku dulmiyaa iyo Yurub gudaheeda aa la isku abiyuusaa qofka maskiinka oo keligiis ah oo qof u soo baxay iyo ahli qaraabo lahayn. Waraa kufeen soo shubanaano.
Soo shuba, biyana soo cab, cuntana soo cun, rootina soo qaado.
Take break, take break.
Keentay xataa hooyadood haddaa isku dhacday, maxaa ugu tiri hooyadii nima keenayo?
Sidee ku ogaatay?
Adigaa imika dhahay.
Maanaa ku yiri sidee hooyado waxaanan oran baad afka ii gelinaysaa dee.
No, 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 imikaa dhahday, adigaa ka sheekeynaya.
Haddaan qalad u sheegay haddaba aan ku saxo.
Haye.
Carruurtayda hooyadood ma korin, maanay arkin before, iyagoo kan ugu yarna sano jiro, kan kalena ou 3 jiro ayaa aabbaheed ka daadshay.
Haye.
May kan koobaad oo
Soo ciyaalku adiga kuma weydiin hooyaday noo keensoo kuma dhihin?
Sideed ku ogaatay?
Imikaa dhahaysay.
Aniga dee hadalkaa laba shublo kuugu dhacay, af Soomaaliga ayaa kaa hoos baxay.
Xubbi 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 kuu sharaxayaa, xubbi kuu sharaxayaa, ku soco, haye.
No, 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 waa no, idhegeysta, waa maqlay, ma fahantay?
Cayaalkan
Ciyaalku wuxuu yidhi naagtii baa ka tiri hooyadii nima keenayo, ma fahantay?
Walaalo, waxaad ka hadlaysaa anugu kuma garanayo, xubbi. Aan kuu soo bilaabo naagta aad ka hadlaysa sheegtay.
No, no, dadku way duubeen, listen.
May, waxaa ka hadlaysa xubbi, sugu xagga iska fahmi lahayn, anaa saxaya labadiinaba.
No, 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 dadku way duubeen, idhegeysta, dadku videogu duuban yahay, ma fahanteen?
Wuxuu ku dhaw
Fahanteen? Waxaa dhahday hooyadii nima keenayso ayay ka dhahday ciyaalka.
Waa markii lagu dirayay dee carruurta.
Niima keenayso. Sug, sug, sug wayaa khayo, sugno. Adiga sheekh waa sheekh usiil gabadhan iyo aniga isu kaanadaa. Xabiibtii, ku soo celi hadalka af Soomaaliga aan si fiican fahmo.
Idhegeyso, si fiicanaa kuu fahansiinayaaye.
Good.
Soo adu ma dhihin gabadhii baa ka tiri hooyadii nima keenayo?
Gabadhee? War ani waxaan idhahay taasgaraynina hadda.
Gabadhii ciyaalka daba socotay.
Let me correct the record right now. Let me, yani waxaan aniga aan haddaan qalad eray u iri, yani aniga ha su'aaline, haddaan ku saxayaaye, su'aasha aad rabto iweydii, oo wixii aan iri iyo wixii hore ka soo tagay bal hadda iweydii si aan qalad hadduu dhacay u saxno.
Ma ciyaalku kuma weydiin miya hooyaday ma noo keenaysa, haa mise maya?
No.
Ma dhihin?
May.
Markaas aniga qalad u fahmay.
Ha, adaa u fahantay dee hooyadood.
Ah, maya, in ma kamuusan hadlin arrintaas Daawud, kamuusan hadlin, sax waaye.
Okay, sug, sug, sug xabiibtii, aan xubbi aan qanciyo xubbiyey. Hooyadood ayagoo yaryar ayaa aabbahood ka daadiyey, for the record aan ku sheego. Nin kaluu ku daray, annagana wuuna kala furay. Iska fahan hadalka. Reero kala hooyaday iyo walaashay baa soo koriyey. Gabadha eeleed Maniyu Rooble way dili jirtay ayaa soo korisay. Aniguna waan u dacwooday, waan keenay America. Way ila joog.
Daawudow, Daawud, Daawud,
Hold on, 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 hold on.
Hal mar siiya dee muud gala dhammaantiin.
Let me finish my thought, please. And I know everything.
Daawudow, ee hadda ilmaha iyo waxa
Horta i dhegeysta.
Hadda iska haddaan wada hadalno si waan wada heesi karnaa hal mar.
Daawud, u daaya, u kaadiya, su-aasha ha ka jawaabo.
Waa wada heesi karnaa hal mar, laakiin ma wada hadli karno. We can sing it together, but we cannot talk at the same time. So let me finish my thought. Qofka ku xigow qaado. Waxaan ku iri hooyadood America markay imaadeen waxay samaysay telefoon freeyahan u furay, Yurubtay joogtay.
Hana waan soo tukanayaa bay dhahday.
Hana Abuukar. Talaata idan tuura ani ma shaashada garaaca, asxaaba, shaashada garaaca, please guys, please guys, shaashada garaaca, please guys, shaashada garaaca. Ani ma aha shaashada waxaa idin tuurtay TikToka. Guys, shaashada garaaca. Daa fiiri, kulligiina ka dega hal mar. Daawuda kor ha ii kore, kor ha soo koro, kor ha soo koro.
No, no, soo celi, don't worry. Waan joogay.
Maya, maya, koraa rabaa adi inaa soo kortid oo kaamarada ii furatid hal mar.
Na wada daadi marka.
Saanaa rabaa, haa, inaad sidii hadda aa ahayd beello waaye. Okay, kaamaradaad furo marka, kaamaradaad furo. Raali noqda, raali noqda. War shaashada garaaca asxaabay, please guys, shaashada garaaca. Aawe Hana Abuukar? Waayahay. Ozil aawe marka?
Sorry guys.
Su-aal le waay, ma fahantay? Maybe anaa khalad u fahmay, isagaa dhahay daasle inaan kala saartaan rabay.
Okay, ka daa baa ku baryaa because hooshiisa waxaa ku jirto waxaa ku jirto muxuu ahaa Hana Abuukaraa ku jirto. Sheekadan waa lasoo dhameynaa insha Allah.
Yes, And thank you.
Marka wax kalena
Sugaan qanciyo walaashay Xubbi. Xubbi yacni hooyada carruurta dhashay Ethiopia Suuriya aaday. Ma jecleen inaan ka hadlo. Caruurtuna Ethiopiay joogeen. Way iso aniga iyadu waanu xiriiri jirnay. Walaashay baa carruurta haysay. Lambarkoodaan siiyey gabar Shamse Diiriye la yiraa oon abti u ahay oo ilma abti aan yacni joog ku lahayd Addis Ababa, Bolim Kahil dukaan ayaa carruurta walaashay uga tagtay. Ta lambarkeeda waan siiyey, way la xiriiri jirtay hooyada iyadoo Suuriyo intay ka wacdo, iyadoo xagga joogta ayay hal mar xagga iyaduna soo gashay, caruurtuna halkan imaatay. Markay isdhiibaysay ayaan waxaan siiyey informationka carruurta iyo da'da kale ee caruurtayda ku joogaan iyo macluumaadka. Way imaatay, waxyar kadib way yimideen. Waxay tiri ha soo qaadin carruurta, anaa hadda ha isdhiibaya u dacwoonaya. Mayaan ku meesha ku dhibaatoodeena dee adigana lama joogto, ana lama joogi, hadhow si ay kugu imaadaanna waa kana insha Allahu, bal informationka sheego. Way yimideen, waan ku xiriiri jiray, way wada hadli jireen habeen iyo maalin. Hadda clearly inaad ii fahantaan malaynaa, ayagoo guriga ka wada hadla ayaa meesha aniga laygu wanjalay baan ka wadaa. Ma mooye hooyadood hooyadee noo keen iyo waxa wax keen oranayay ood arkaysay islaantan caruurtayda qaadanaysa ee Sahre Kulana la yiraa, saaxiibka reerka la ahayd ayaa tiri ma isku noqotiin. Hooyadana nin bay ku xiran tahay waqtigaa, anigana single baan ahay. Hooyadu marka inay ninkii iyo iyadu iskuma fiicna, inay iska furto aan faamiligeena isku noqdo ayay jeclayd. Aniguna aabaheed iyo familkeed iyo dib dambe inaan isugu noqono, caruurtan unbaa naga dhexaysee. Hada wasalaamu calaykum, welcome walaalo, dugsi bay aadaane, la hadalo, isbar dadkaa tahay oo free telefonka ah naga dhexeeyo oo dad family ho sheekaystaan ahayn. Hadda ma ifahanta clearly?
Haa, aminkaan si fiican kuu fahmay.
Yes, please don't bully me and ha igu oran, yani ha iga dhigin like dictator. Oh.
Sorry, sorry, may anaa khalad u fahmay.
Ha. No, it's all right. Si aan si xun wuxuu faham baa la yiri, sixiroolka waa ka daran yahay. Teeda kale ninba si u dheh, nina si u qaaday. Yacni marka micnihii waxaan uga dan lahaa shaashada garaaca wayna tuuri doontaa insha Allah. Micnihii oo milyan gaarsiiyo waa idin duceynayaa. Micnihii walaalo marka hal meelaan maraayaba ma aqaano, yacni I just meeshaas ma ku dhaafnaa mase waa habeen dambe ma ka sii wadnaa mase waa la daalay?
Meesha inaa ku dhaafsada fiicnaaleed aboo, adigana sokortaa kugu kacayso, inaa nasatida u baahan tahay.
Thank you.
Tartiib. Marka waxaa waaya arrinta in la bedelo waaye kayskan meel wax kale noogula bedelo, habeen dambena meesha laga sii qaataa wacan, adigana si caafimaadka oo kay u soo noqdo insha Allah.
Asxanti jazakallah. Marka teeda kale aniga micnihii ujeedadu waxay ahayd ha wax yaran dhammaynaa gunaanadkiisaan ka dhigi, ama haddii kale la remind garayn kara habeen dambe. Waxaan yacni reasonka oo shirqoolku u dhacay adigu let me make conclusion.
Meeshaa maraysa anaa kuu sheegaya, gabadha lacag isii baa ku dhahday, waxay ku dhahday African aadaya.
Haa, way diiday adiga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku soo baxay anoo lugaha ka jajaban, qof saxiix la'aan. Xitaa iyadii baa la fajacday, tiri wallah qof Ilaahay ku xiranaa tahay, intaan ku iri ku damiinan maayaad damiin la'aan soo baxday. Marka adigu alxamdulilah gurigayga wax allaale wixii yaalla way rarteen, labadoodaa kala tuurtay. Waan imid kabacdii adiga caruurtii waa la ii diiday inaan arko carar arag. Saaxiibkaa waa ii imaana, magaaladii oo dhan way igu kacday, yacni gaashaanbuurtii Danfar, qof allaale qofkii dhaqaaqa sheeka nacas, niyow lugahaad ka jaba, yacni wax allaale. Horta waxay lacag magaalada ka aruursadeenna waxaa la yidhi Idrisaa loo dhiibay, nin la yidhaha Idris ee jooga ee mursadaha, yacni Arsaafiil Abakar ah ee jooga, maqaayad ku lahaa Idris oo gabar Fartuun la yiraa qabo ayaa lacagta loo geeyey. Sheekadii adiga habiyanimaa xagga lagu geeyey. Qofkii muslina oo soo dhaqaaqana oo arrintayda qof isoo deynaysana ma laha. Ahal iyo qaraabi ima joogo.
Meeshii adigu caruurtii ninkan baa adeer u ah ahay xagga ninkii baa loo yacni weji looga raadsadaa, ilaa ruux walba wuxuu doonaya inuu taxiga wado free. Aakhirkii lacagtii waa la qaaday. Qofkii garanaya gabadha maalintan ka soo cararayo magaalada aan ka soo cararayo last year, weerarka igu soo qaaday xawaaladeeda Ya.
War Hana Abuukar caawe. Hana Abuukar caawe.
Waan soo tukanayaa bay dhahday, soo laabanaysaa. Salaad subax soo tukanaysaa.
Gabadha Shamse la yiraa ee kula xawaalada Denver, Colorado ayaa soo baxday. Xawaaladeeda ayaa la dhigay lacagtii, xawaalada Taaj, lacagtii oo Soomaali laga soo aruuriyey. Waan soo baxay anoo wheelchair ku jiro. Ilmihii wuu ii diiday. Furii gurigaada anaa hay moogtahay, ilmahaada hooyadood baan keenayaa moogtahay. Maxaa la yirahdaa, jees jees habeen waa yacni kuma doonayaan kuma doonayaan. Ilaahay yaana been ka sheegin. Subxaan Allah, ma jeclo inaan qof waxaanu dhihin, wallahi inaan ka sheego. Anigii niyo idhaaf, niyo idhaaf, war magaaladii oo dhan waxaa la iga dhigay xaar, magaaladii oo dhanaa xaar la iga dhigay. Hal qofkii ii naxariisa tagana hooshkaa lagu qaadaa. Markii qofkii yiri, war Ilaahay ka cabsada, sidaan sida tan muslimnimo maahan, ma Hawiyaa tahay, maxaa kaa galay, in adeerkeen weeye, annaga dhexdeena soo gashay, shut up, shut the hell up. War anigiyo soo taagan baa la iibsaday, afka dalaq la igu siistay. Kaala adigu maxaa la yidhahdaa, yacni wax isku tar. Qofkii anigana Soomaaliyey, imaamka masaajidka carab waaya, imaama loo saana haysata tuugto. Adiga muhiimadii xabsigan ka soo baxay, owlaadii waa laiga dhaartay, aabbihii ma rabna inaan aragno. Socialkia waxay samaynayaan balaan inay isku soo kaano celiyaan owlaadii oona dhex galaan social serviceka. Dad yahow, hadday ilmahaada kaa qaataan cadownimada, haddaan dadkaadu ama rufiyaan aan hoosta uga jirin, dad ka wanaagsan ma leh. Maxaa yeelay ayagu bariiskoodaa ku galay, laakiin ha cadows, ha colaysan weligaa. Waxay ku siinayaan galaasyo criminalkaada waa kuu gooni. Siday faamiliga waxay ku soo qaataan qandaraas social serviceka sidii caruurta iyo layskugu soo celi lahay reerka, oo adigu siyaasi ku jirto been ah, laakiin aan ka qadayno ah meesha maqaayadan aan ka qadayno, laakiin qofkan aan dhahna galaasyu soo qaatay, therapy soo qaatay, sida ilmaha loo hayuu bartay. Dad xun ma ahan haddaad isfahantaan inaad la dhiilgarayso, laakiin waxaa adiga kugu mudaacaya waa xeer ilaaliyaha gobolka iyo stateka oo shaashadda uma jeedo insha Allah. So socialkii ayay igu rufiyaamayaan. Socialki wuxuu leeyahay ilmahan lagu dhiibi mayo markii la yiraaho. Waan ogahay record aan leeyahay, laakiin waxaa joogto islaan kaloo xagga jirta Kentucky. Maya, Kentucky islaan jirto uma baahnine, caruurtan halkan mediator heshiis ayaan aabbihii in laysku keeno la heshiisiiyo ayaan la joogo nab wuu diiday. War adigu gurigu ku soo xirtay. Isla markiina 400,000 house ayuu qaatay, wuu ka guuray ghetto, like low income housing public wuu ka guuray, caruurtiisa meeshaasuu geystay. Hooyadii waxay leedahay arkinina aabihiin, ma doonayno, halkan ha ka bixinina, ma doonayna dhaha. Caruurtii waxaa ma rabna aabbihi inaan aragno. Socialkii ballan hadday sameeyaan, caruurtii waa diiday. Marka doctoorkooda la soo hadlaa, adigana doctoorkaada, kadib labadaasaa serab sameynaa. Yenti alla waa la diiday, neeba ma doonayna aabbihi inaan aragno, ma doonayna inaan dib ugu noqono, hooyadan hala keeno. Marka adiga finalkii reerkaygii ayaa soo kubaareeyay, ila dhashay oo Soomaaliya, Afrika oon tabar lahayn ayaa kasoo hadlaya. Hooyaday, walaalahay, ilma adeerti, ilma abti, ilma eedo, war ahalki. Ninkan baa carruurtii haysta. Wuxuu leeyahay carruurtii tolnimaan u soo badbaadiyey gaalada. War tolna ma tihide, annaga maxaa noo kaa galay? Maya, anigu tolnimaan u soo badbaadiyey. Tolnimo ma doonay, ma doonayne, carruurta faraha kala baxa, gaalka u daa, reerkanaga faraha kala baxa. Ninka adaa shirqoolay waan ku ognahay. Maya, waxaa ii dhiibta carruurtan Duduble. Okay, sheeg Dudublaha kuu dhiibay. Dhegayso, xaggaa laga dacwooday, xaggaa laga dacwooday, dadkiisi waa la soo waayey. Hal ninoo Mukhtaar la yidhaaha la dhashay, Soomaaliya jooga. Reerkii waxay yidhaaheen adigu ninkan waa ku kanaan ku tegaynaa halin, iyaguna labadaa canug ha u maqnaado.
Mayaa la yiri. Hooyadayaa isku duubtay dadkii. War waxaa la yiri reerkan yaana kala badbaaji. Niyo ilmahan iska dhiib. Maya, dudublaa ii dhiibtay. Dudublaha kuu dhiibayaa waaye. Waa Dheere Kaariy, waa oday jooga Minneapolis oo qaba oday la yidhaha Dheere Maxamuud, waa oday dudublaha maqalsamaa, Dheere Kaariye la yidhaaho, magaaladan jooga, Siidar uu ag degan yahay, guryahan low income-ka. Bashiir Ilka Weyne, Bashiir Ilka Weyne nin la yidhaaho maqlisamaa isaguna. Haddee labadaa nin qaraabo, Bashiir Kaariye, Dheere Kaariye Cawaalaa la yidhaaho, Cawaale. Aniga ay aabbahayn waxaa dhalay, ayeydayna waxaa dhalay Farxi Cawaale. Aabbahay isaga ilma abtiilmeedii ahaayeen. Marka dadka ishirqoolaya, wallaahi DNA subaxi tomorrow haddiina loo kala qaado waa yaabaysaan. Waa lala soo hadlay ninkaasba jid markuu ka bixi waaya iyo dad kale oo badan oonan meeshan ka sheegin. Dheere Kaariye, Bashiir Ilka Weyne nin la yaraaho joogi jira magaaladan, hebelow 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 intiiuu soo tiriyey, iyo in kaloo kuwaas dheerdheer kaba sokaysa oo ooba dhiiggayga hoose ah oo meeshaan inaan ka sheega aanan doonayn. Maxaa la yiri haddii la waco intii xaajiga shubo lacagta, kolkii la waco ilmahan maadaa u dhiibay? Aniga shaqo kuma lihi ilmaha. Warniyo garha kaa baxo, war aniyo allahay ka alle, allahay ka alle, yacni war naga garbax, ma yacni adi isku dhiidhiib. Waa uu markay ninkan waa heero shirqoolo u weyn yahay, carruurta haysta bariskiisa wuu yuus garay ayaka. Inuu aniga ou iga aari doono, ishirqooli doono, say tay tahay oo yacni ou ka adigu ou.
Faadumay hanaa soo noqotay, anigu waa iska degaya, ma fahanteen?
Haye.
Horta Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Dad badan gadaasha maybe waxaa way ka dhaa, anu hortaadii aan ku dhahaya, ma fahantay?
Amiin.
Antaadii ilaa maanta waa lagu soo dulminaya, qof kastana ku soo dulmiyey, laakiin adigu ma dulmi miyaa dadkaas oo dhan?
Who cares?
Dee qof kasta markuu adiga ku soo dulmiyey, ilaan qofku bilaa macno muu kuu dulminaya.
Xubi, xubi, xubi.
Iga raalli ahow haddaa xanaaqdidna.
Xubi. Xubi. Xubi.
I
No.
Sorry hee.
No.
don't give a fuck.
Say
Su'aalahaas waa qalad.
I don't give a fuck whatever you said.
that, xubi. Waxaa soo qabanaa Hana Abuukar. Xubi, ka daa abaa macaan, saha dhihin saha.
No, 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 no.
Okay, haye, waan daayay.
No, she wants to get the credit.
Haye. Haye, waxaa soo qabanayaa Hana Abuukar marka.
Who cares, sister?
Uh-uh.
Ma sokortaa isku kicinin, Maxamed, ku soco annaga.
No, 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 no. She's trying to get credit. Inay igu soo caanbaxday rabtaa. Xubbi, I love you.
Xubi, xubi, xubi.
Biyo soo qaado.
Wallahi ma naxeyso, ilaahay ku dhaarshay ma naxeyso.
Kafeega iska cabrigar iska qaado, caadi waaye marka.
Bisinka. Abaab abaa, xubi caadi ma aha.
No, meeshaan caanimaa la raadinaa.
Aaba Hana Abuukar soo qabso.
Ani fiiri xubbi, xabiibtii, caanimada anoo koombo ku xaaray, caagna ku kaadshay ayaan qofba nuuc ayuu caan ku noqdaa. Yani ma fahmi.
Hore kaga soco, kaga soco.
Ee xubi caan waaye, caan
Iwad, iwad
My xubbi, I
waaye.
sheekada isagoo salaada soo tukanaya maxaa i dhaafay?
love her, but I like her ideology. Maxaa yeelay qofka markuu wariye yahay, xubbi, and she has a future and I can tell she's gonna be like good, maxaa la yiraahdaa, and good moderator or good interviewer. Waa loo baahan yahay qofka. Anaaba xubbi adigana igama riixin, iguma qasbin inaan soo sheegay problemkayga, waan qarse karay, laakiin waxaan beginningka kaaga bilaabay wixii la igu haystaan sheegayaa iyo qaladka aan sameeyey. Also waxaan soo bandhigay xubiyey khasab qof afka far igama gelin iyo lug oo igama matajinin. Waxa ay sababta reasonka la igu soo weeraray. Hurda hadday ku qabatood cararayso, dee hana sii hana matajininoo hasii khadimanin maaragta qaybtaada sugo oo caawo
Ma gabar yar waaye, ka iska daa, caadi waaye, gabar yar waaye.
Ka bood, ka bood, ka bood.
keliya u soo dhafar si aad ku ogaato xaqiiqada.
Xubbi, xubbi waa gabadhayda, ka bood.
Allah, xubi ma naxeyso, gacana u taage. Bisinka.
Ma joogtaa masee baxda?
Habeen wanaagsan qurxay. Bisinka, bisinka.
Xubbi, good night babiska macmaciisii. Haye Daawud.
Haye, adiga alcamuum xubbiyaa naga qashqashtee. Waxaan samaynaynaa xaaji aakhirkii in owlaadeyda xoog lagu haystay, guri la gashtay toqfasha si aniga ay igu markhaati furaan, maskaxda looga bedelo sixir iyo saangudub. Aniga marka la ogaay xubbina, walaashay xubbina waxaan u sii raacsiin hadday Ingiriiska ay akhriso guud, haddii kale ayse Ingiriiska aqri aqoonin iskool ha aado. Warqadaha halkaa buuxa dokumentiga ma dhammaan doonaan.
Meel fiican oo safe ahay yaaliin. So ama hadday hayar garayn karto qof u aqriya, insha Allah. Xubbi qaali, haddaad Ingiriiska ha yacni ma dhumi doonaan kuwa waa waxa dhan oo la ii dili oo la ii toogan lahaa, maxaa yeele caddaynta aan hayo. So aduu aakhirkii waxaan iska joogo xabsigaan soo dhammaystay. Xabsiga mar kale aan idinkaga sheekeyn doonaa. Halkanaa la i keenay. Xabsigii markii la i keenay, marka immigrationka waxay ku baryootamayeen in la i tarxiilooy, waxayna ogaan inaan green card haysto. Iyadoo qoraal ah aan waxaan kuus u diri karaa Xubbi iyo in allaale inta halkaa ku jirta. Teeda kale, YouTube communitygayga qofkii rabow tagoo kala soo bax, waa kuu tilmaamahayaa. Qofkii YouTube communitygayga rabow, halkaasay ku jirtaa warqadii.
Xubbi, meesha ka soo daabo. Xubbiyey, meesha ka soo daabo, Xubbi.
No, let me show her, let me show her.
Ha tusi, Xubbi.
Halkaas waa ma loo jeedaa toos?
Ha, anigu gowa u jeedaa.
Hold on. YouTube communitygayga waa kaa, Xubiyey. Taa waa warqadii la iiga qaaday, qofka u jeedi kara. Taa waa warqadii la iiga qaaday ana oo mas'uuliyadda owlaadeyda. Aniga midaan qoray ma ah, mas'uuliyadda owlaadeyda oo hooyadooda Yurubta joogta looga dhigay hooy mas'uul, anoo xabsi ku jira xaakimka, ma fahanti? Smart, smart girl. Also I have maxaa la yiraahdaa, sigya waa tanaa, Xubiyey. YouTube communitygayga waa kaa. Maxaa ku jira halkaa? Hooyadii oo odhanaysa Maxamed Daa'uud hooyadii iyo walaashii oo Afrika kaa soo wacay wiilkayga odhanaysa, "Ha dhegaysanin ee maxkamadda u sheeg runta, hooyo, anaa kugu taabacsan." Halkaas qofkii raba waa taa. Hana waad u baahan tahay caddayntaa Ya.
Karaa. Wax ma kaa codsan karaa adigoo raalli ah
No, hold on. May, waxaan tusi rabaa yacni warqadda oo laygu tarxiilayay aan ka soo bixin rabaa. Halkaanay ku jirtaa inaan dadka ani fiiri iskama hadlo waxaan caddayn ama proof lahayn. Mid waxaan inaan qof masabito waa isdagaasheen qofka uma masabito, yacni waad nacab tahay. Ilaahay dartii ayaan waxaan uga dheeraada, Hana, inaan qof iyo aayad Qur'aan ah, ina bacda danna ithmun walaa tajazazuu, micnaheeda in dadku bartaanan jeclaa lahaa tafsiirka Qur'aanka. Da'niga iyo shakiga iyo inaan dhaho Hana maanta waxaan u malaynaa Hana waa sharmuuto kale, for example, idhegeysaya, yacni inaan waxun kugu nisbeeyo, yacni anoon caddayn haynin, waxaa Ilaahay uga dheeraa waa dembiyada ugu waaweyna kabaa'irta ay ka mid Maxaa la yiraahdaa, inaan ku dhaho Hanaa wax iga xaday oo kaleeto, for example, inaan maxaa la yiraahdo dhaho war dadkaasu waaba khaatiliin.
Nacam.
Marka wax aayad Qur'aan han qofka waa isdagaali karnaa, wuu cafi karaa, waan ka qaldami karaa, wuu igu qaldami karaa, laakiin Hana inaan garuunka qaateen madaxa kugu dhuftay, yes. For example, waxaa laga yaabaa inaan garuunka qaatay madaxa kugu dhufto anoo ooynaa, kadib aan raalli oo ku iraaho. Ilaahay dartii ayaad uga cabsi aan Alla uga cabsanayo, xataa ma ahane Allaha i garansiiye, Ilaaha igu aadiyey, i waafajiyey inaan qof aana masabidan oo Ilaahay markhaati shahaada igaya si kastoon kuula dagaal ama kuu necbana.
Nacam.
Tan kale, aniga waxaan kuu sheegaa qof wax soo bartay ahay, walaalo. Caddayntii documentigii oo maxaa la yidhahdaa halkaa yaallo ayaan kugu qanciyi karaa oon jecelahay. Aniga ha i aaminin sidii qofkii yacni creditka raadinayay inuu qof kale ku soo caanbaxo si ilaa kor u saaran yahay loo aqoonsado. Ya qofkaasoo kaleete fikirkiisa iyo waxay ila tahay iyo I think iyo maxaad u malaynaysaa, waxaan dadkaasoo kaleete waxaan ku dilaa oon uga raayaa ama yacni aan shutdown uga dhigaa in aan maxaa la yidhahdaa ama yacni hadal socdo qof inuu jaro ama ku dhibcabadsado, ha lagaa sheekeeyo qofkaas, qofkiiuu su'aal weydiiyeyoo maxaa la waree qofkaas waaba khatare, yacni camal magacaadu suuqa warlaliska ha wareega camal.
Dad taasoo kalena waxaan uga gaashaantay inaan documenti caddaana soomana aan qofka soo hordhigo anigu aanan qorin. So intaasoo documentiya ya aan kuu daadi karo oo aad haddaa arkaysaan ayaan maxaa la yidhaahdaa Ya ha xataa ha aaminin aniga ayaan maxaa la yidhaahdaa ka xigsaday.
Maya, caadi waay, waa ku aaminsannahay waa.
Therefore hadalka halkaasaa yani qofkaasaa naga qashqashay, anigana I can't fox anymore. But waxaa idiin sheegaa in oo taas hadda detail iyo faahfaahin dheer geli ma doono, halkaas ayaa uga bixi. Micnihiina ujeeddadu in halkan la iga tarxiilo la iga waa lagu guulaystay, diyaaraddaa la igeeyey. Ilaahay idankiisa hal diyaaradoo meesha igula jirto Soomaaliya la tarxiilay, anigana Ilaah iga soo reebay, bannaankaa la iska soo kay dhigay Soomaalidii, bannaankaa la isoo dhigay. Ma fahanti? Aa la yidhi maanta lama tarxiili karo ya laakiin sharcigan ka kansalaa. Waxba ma qaray aniga dhalcadeey madaxeerey dooro wax ma qarsho wallaah. Weligaa wax la qarina haddaa wadatid ha iila imaanin, baan kuu sheegi maayo. Sharciga waa laga kansalay, koobaan ku kaajay, ma qarinaayo, ma fahmino. Waa igu caynaya, waa yani haddaan ka jawaabi karo waa kaas, haddii kaletana have a good day, maca salaamaan ku dhahoyaa. Marka waxaa ii wehlisa taas aniga nasiibkayga markii la arka bannaanka inaan u soo baxo ay suurtageli weysay, ay la yaabeen. Xataa immigrationka inta la iiga daba imaaday waxaa la ii qabta lawyer. Yaa qabanayo Habar Gidir iyo Hawiye oo dhan inta la isku tagaa, ninkii shalay waataan godgelinay waa inaan maanta ka soo saarnaa, waa ninkii ilmihiisa hayo shalay ilmaha ku qasbaya inay ku markhaati furaanow, aad shalay xumaanaad samaysay, maanta nin iska dhig, haye lacag soo aruuriya. Lawyer baa loo tegay, lawyer uu asagu soo hire gareeyay.
Sabuuradda waxaa ka harsan in yar, in yar, 200, 200 ka harsan. Please ii wad, ii wad, ii wad, ii wad. Waa seexan lahaaye sabuuradda marka laga dhigaan waalan doonaa.
Ma fahanti?
Haye, ii wad sheekada, haye.
Ninkii lawyer uu soo hire gareeyaa ii imaaday, aa la ii soo qabtay oo isku dayay markaan represent gareeyo immigrationka yacni. Laakiin waqtigan waa waqti aniga cudurkii maskaxda iyo shalay gaadmadii ahayd ay si jiraan maskaxdaydu ay joogto 2-0aan diray markuu ayaan ila shaqeeyay. Laakiin Allah wato wehel uma baahno. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay free lawyer mar dambe ii sahlay. However, si kasta ha ahaatee, yacni muhiimadda ujeeddada hadalka gunta iyo gunaanadkiisa, in conclusionku wuxuu ahaa yacni in aniga la i tarxiilo oo green card aan leeyahay lagu baryootamayo, anoo green card u leeyahay ninkaan hala tarxiilo, ay dhici suurtageli weysay. Maxaa yeelay biqadar Allah, qadarka Ilaahay ayaan maanta hortiina ku fadhiyaa. Markaan soo baxayna la shoogay, markaan soo baxayna ay sheegeen dadka anoon maanta sharci haysanin.
Maasha
Alxamdulilaahi, ka joog waaya magaaladii weerar iyo attack iyo whatever iyo in xataa dib dambe la ii xiro suurtagali weysa. Laakiin dad wanaagsan markii dambe ii soo hiiliyeen, finalkiina laygu soo weeraray meeshan ka soo cararay magaalada tan aan imaaday, ilaa haddana la ii raadsanayo in oo Xamar aad ha ka hadlin social media, ha soo sheegin.
Sabuuradda ii
Laakiin aniga micnihii aan u sheegaa, walaashay waa hilaaba magaceeda gabadha hadaa hadlaysa iyo inta kale, caddayn waxaan lahayn anigu meesha ma keeno. Teeda kale waxaan aniga dulmiye sameeyey, waxaan anigu aan sameeyey ayadoon qof igu qasbin iweydiinaan anigu halkan voluntary aan u soo bandhigay. Teeda kale haddaadan af Soomaaliga fahmin, waxaan ku iri qaladka qof dadkaa keliya inaan ku dheganaado ma ahana. I have to be fair, waa inaan cadaalad noqdaa, wixii aniga aan sameeyana aan sheego. Laakiin haddii af Soomaaliga kugu adag yahay, I'm sorry sister, oodan fahmi karin maxaa yacni naxwaha Soomaaliga uu kugu adag yahay, waxaan ka soo sheekeeyey ilaa iyo GVA iyo baasabo iyo wixii intaan sameeyey oo dhan baan halkaa ka soo sheegay. Waxaana ugu tala
Daa-uudo abow, wax yar haddii aan kaa dhex galo. Horta dadka su'aalaha ay qabaan ma ahan inay Af Soomaali fahansaneen, laakiin waxay la tahay dadka qaar baan aaminsanayn qofkan dhibka muxuu u maraa.
Hal mar Xubbiyaa rabta inay soo qabsato, waxay rabtaa inay apologize bixisay.
My apologize.
One second and
Ani deji, ani deji hadday apologize.
Maya, Ma degaysid ma.
Wallaahi Wallaahi billahi way fiicanta, wallaahi inaana ka xanaaqsanayn, wallaahi oo wallaahi oo wallaahi dadka challenge gareeya ma ihi, rabbigaan ku dhaartay. Walaashay, she doesn't have to apologize. Soo qabo, way mahadsan tahay. Yacni shaydaan waa la isku firdhiyaa bahasha. Yacni anigu waa galay hoos hooseeya u galay dagaal shaashiyeed.
Ah, may she just wanna inay kula hadasho lay rabtaa, no?
Ha, dagaal shaashiyeedaan qaaday.
Faadumo, Faadumo, anaa u yara degi, soo qabo.
Nimco, Nimco, hal mar hoosaa kuu dejinaa ya.
Haye haye.
Xubbi, anaa u yara degaayo, soo qabo.
Walaalkay khalad buu ii fahmay, number one, ma fahantay?
Haye.
Dad badan gadaashaa way ka oran karaa, ma fahantay?
Nacam.
Laakiin anu hortaadii baan ku dhahay, walaalow, maxaa qaldan? Intaasoo sanaa lagu soo dulminaye, adiga ma dulmi miya? Waa su'aal, ma fahantay? Waxaad dhihi kartaa ma kaaga jawaabi karo.
Haye.
Caaraadis waaye. Anu TikTok waan kaaga horreeyay. Waxaan arkaysa TikTokan waa kii yaraa, ma fahantay? Waayahanaan soo furtay TikTok weyna waa leeyahay, ma fahantay? Ana caankuuguma raadinayo, ma fahantay? Laakiin TikTok xubbi caaraadis waaye, waxaas waaye, waa ku khaldan tahay inaadeer. Ama waa ka jawaabaysaa ama kama jawaabaysid, ma fahantay?
I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry.
Waay su'aaladeydii kuu gubtay? Just su'aalaan ku weydiiye.
I'm sorry. Sidee loogu dagaa?
Bes haye xubi, bes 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 xubi bes.
No, idhegeysta, waan tegay ininka dhammaantiin
Khalaas, way dhamaatay.
Maya,
meeshanaad fadhidiin, meeshanaad joogteen, ma ka oran ka aamus, ma ka oran gabadhaa ka daba hadlin, uu iga daba hadlayay, soo maaha?
Ha bixin, ha bixin Daawud.
U cararay.
Ee aabbaad sokor baa ku
Daawud waa cararay, Daawud waa baxay,
Suga, suga,
kacsan, waa
Daawud waa
xubbi, xubbi,
jeedaaye.
baxay.
xubbi,
dhammaysta, waad soo celinaysa, anigaa uga degaye.
Walaalay gacalisoy.
xubbi, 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 hadduu dega case close.
Aamusa hal mar, ii aamusa bal.
Xubbi, mii maqashaa macaanay?
No, no, waan ka degay, inta hala ka degaa soo qabsado.
Please.
Hal mar ii aamusanay abaayo, dad
Ha wuu degay,
Maya, maya, fiiri
badan.
faraha ka qaad markaa ka
xubi,
Horta i
daba hadlay huba.
xubi, xubi, dhegeyso hal mar, hal mar i dhegeyso.
dhegeysta, no, i dhegeysta bal, i dhegeysta.
He doesn't wanna buy, ma rabo su'aal in la weydiiyo.
Ana way meesha ku jirtaa. And on the other hand, markaan dhinaca kale u eegnana, maanan ogeyn aniga inaad tahay ciyaalka say wallaahiga ee afka Soomaaligu ku adag yahay ee qalbada wanaagsan inaad tahay maanan ogeyn. And finally, as a resultina, shaydaan ayay muranku ka ahaatay. And therefore qofka yacni aniga dhibaatada igu dhacdana iguma horeyso social media in dad gadaashayda ka hadlaan, oo sidaad og tahay waayaha kan oo dhanba qof kastoo baraha bulshada ku jira isoo qaadanayay, ha isoo jarjaro, kuwa mucaarad ha noqdeen, kuwa muxaafid ha noqdeen, and I must have, waxaan ku qasbanahay inaan u dulqaato oo u gegsado, maxaa yeelay anaa futadayda soo dhigay bannaanka, anaa calooshayda soo dhigay. Marka I don't care or I don't give a what whatever, and yani in qofuu ka xumaado ama qofuu gadaashayda ka hadlo, anu dadka gadaashiisana maba ka hadlo weligayna, qof hadlaaya maba mucaarado, maxaa yeelay iskumaba dhacaynaba. Dhaqankayga dhaqan gooniyana waan leeyahay oo laygu soo tababaray, kaasoo ah oo kan badanaa ka duwan dad Soomaaliyeed dhaqamadooda, oo dadka lama fadhi ku diriro, mana dhaho mana iraaho qof dhan oo weyn oo aniga ila eg oo hadlaya hadal been baad sheegaysaa ama ku mucaarado ama maxay intaan la murmo, yacni isma karahno. Hadduu run ii sheegay, hadduu been ii sheegayaba, anugu waan ka dhaqaaqa. Beentana Ilaahay baa dartiisaan uga dhaqaaqay. Walaal, tan kalena qof ahludiin ahaan ahay, qof inaan ku been abuurto, Allahuma najanaa, Ilaahay rabbi subxaanahu watacaala ka magan galaa.
Maasha Allah.
Markaan qofka weydiinayo su'aashana waan iska hubiyaa, ka fiirsi intaadan falin iyo hadalaan fiirsi loo dhihin iyo caanaan fiiqsi loo dhaminba feerahay waxyeelaan. Yacni qofkan waad kala dheeraan kartaan, ya, qofkan waad isku dhici kartaan, shaydaanay ka ahaa kartaa, wuxuu kuu sheegaya dhegayso.
Sabuurada garaaca. Haye.
Yacni taasna waan aqaanaa, laakiin aniga maba lihi hala i dhegaysto. Haddii qof 10 qofood milyan iga hadasho magaalo dhan, yacni ayaa hal mar aniga igu kacday. Ilaahayna wuxuu siiyey intaa laba ragcad dukaday inuu isiiyo strong conscious inaan xanuun aanayba igu qabanin.
Maasha Allah.
Marka iga raalaha xubi, waan u jawaabaa dadka. Haddaad daawanaysa TikTokaygana, dad su'aalahaada ama kuwa ka adadag ama kuwa ka duwan qaba ayaan markay dadku lama su'aali karo su'aala yiraahan, aan dhihi jiray, "Hold on, hold on, hold on, hold on, wait, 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 let me answer easily," aan yacni brief aan sii jiray, ma Haddana kama xumi, qof kastaa su-aal weydii kara, maxaa yeelay qof dad dhan baan eedaynaya dhibaataday ii geysteen ayaan aan ka yaan dacwada hadalka kusoo dhammaynaa. Yacni laga xun yahay hadda maadaama aragteen documentiga tirada badan aan haayo, caddayn aan haayo, dadkii aan ka dacwoonayana aan YouTube soo furtay. Meel walboon tago, Cabdixaafid ha noqoto, England ha noqoto, ruux walboo isku dayo inuu wareystana weerar lagu qaadayo oo dad group ah iswata ay weerar igu hayaan. Ilaa far keligeedaan ahay, isma difaaci karo. Yacni qof keligeedu 10 qofood, 20 qofood lama dagaalami karto. Intaa marka ruux walba Soomaaliya ma ogidiin, hoostu wuxuu ka leeyahay 10 qofoodoo dudublaah ayuu baasaboor ka soo qarxiyey. Waa been, anaa la idulmiye shalay. Marka tii ayaa la iga aarayaa, la itarxiilayaa. Yacni marka hadda micnihiina waxaa la rabaa Xamar inta la igeeyo in icdaad la igu sameeyo, la idaldalo. Laakiin walaalayaalow, Haa, walaalayaalow, shalay
Ilaahay ma dhihin.
Sheekh Madaraa jooga, ma kuu soo qabtaa? Sheekh Madaraa jooge.
Haa, noo soo qabo please, Sheekh Madar ii soo qabo.
Soo qabo Sheekh Madar.
Yaa ugu dagaay Sheekh Madar marka? Yaa ugu dagaay?
Faaduma ha dega.
Anaa
Haye Sheekh Qurux, haye, bye macaan.
Abaayo Faaduma, anaa ka degaayo wiilka, laakiin aboo waxaan rabay inaan wax yar su-aal weydiiyo una duceeyaan rabay.
Su-aalayaasha xoogaa u tartno.
Baya, aniga waxayga very simple waxayga simple waaye baayo, wax kale ma weydiinayo.
Ufasax. Ufasax, ufasax.
Thank you abo Daawud, walaalkay Daawud.